Dowladda lagu dhaliilayo Samaroon diiday caawa ay u kacsanaayeen oo ay 3000 oo qof ugu soo godooyeen hoteelkii lagu shirayey, 3000 oo dhallinyaro ah oo wixii ka soo baxaya shirkaas oo kabaha xidhan oo sugaaya go'aan in lagu dhawaaqo. Haddii dowladdu ay shirkaa qabatana, Awdal State, maxaan ku dhahay, Samaroon Awdal State horeyna waa ula dagaalamay, iminkana waa la dagaalamayaa, Ciisena waa la dagaalamayaa, Somalilandna uma joojinaynay taagan yihiin. Dalkaygana waanu difaacaynaa, waddankayagana waanu difaacaynaa labadaba. Hadday dowladdu oggolaato oo ay dubbaha ku dhifan weyday, maxay tahay markaa? Bal ha la isweydiiyo, bal waxa aad falanqaysaan. Samaroonow, go'aan qaata, baashu way cakiran tahay, bal tala keena. Wufuuddii warkaasay Awdal keeneen, waana la isku fahmi waayey.
Ibraahim, adaa ku watay inaad raalli ahow. Waxyaaba meelo badan baad taabatay, laakiin Somaliland hadda wax dhashay maaha. Waa waddan disbilanti oo jiray oo ciidan leh oo sirdoon leh oo wax walba leh. Marka sidee bay ku dhacday arrintani in Somaliland oo dowladda in arrintani saa u rafato? Maxaa Somaliland xadkeeda u xidhan weyday, Jabuuti u xidhan weyday? Maxay uga shaqayn weyday ammaankeeda? Maxay mar hore uga 3 bilood ka hor ba arrintan laga hadlaya? Maxay mas-uuliyadda intaa leeg Somaliland u qaadan weyday? Haddaan meesha dowladda jirin dee inuu kala kaxeeyo, Ibraahimow, meesha inaadan dadku dowlad bay ka baqaan, dadku dowlad bay ka eeg inaadan dadku dowlad bay ka baqaan. Dowladdu waa inay awaamir culus markiiba soo saartay ahayd. Waa in xadka Jabuuti la xidho. Cumar Geelle inuu Somaliland la dagaalamayo way cad tahay, horena wuu caddaysta. Haddeerna maynaan ifcaalaminka maynaan arag sir baa la qabanayaa oo hub iyo ciidan baa la soo gelinaya. Ifcaalaminka ma dhacdo.
Waa run.
Xitaa maamul goboleedka Soomaaliya ka dhicinba. Axmed Madoobe xitaa waxaa ogolayn oo maamul goboleed ah. Puntland baan ogolayn xitaa oo sanad ka hor waxaan kasii dagaalami lahayd. Marka inaadeer dowladdan mee la sixiray Somaliland maxaa hadday saan ku socoto sharciga gacanta dee sharciga shacabka ku qaadanaya, Ibrahim.
Dee imika eeg, Waad u sheegtay wasiirow inaad waa saad u sheegtay.
Dee dhegeysanaya.
Annana annagu caawa waxaan isweydiinaynaa oo la isweydiinayaa, war heedha, Somalilandtaba ma annagaa difaacaynaa? Dowladdan wax walba og ee sirdoon kale ee rog caddaaga ah ee ciidan kale ee habranaysa ee Ismaaciil Cumar Geelle u habranaysa ee odhan karila annaga xadadkayaga waanu xidhannay shirka.
Waa runta, saacaddaa laga bilaabo xadka waa xidhnayba.
Xadka waanu xidhannay.
Cid soo tallaabaysa, cid baxaysaa ma jirtaba.
Sababta loo keenay marka caawa Boorame ee shirkii la iskugu kacay ee la leeyahay Samaroonoo go'aan qaata oo bal taliyo, bal xal keena, maxay tahay?
Dee dowlad ma jirta. Marka waxa weeye reer Booramow dalkiina u tashada wey, dowlad ma jirta weeye sheekadu waa sidaa.
Dee waa taasoo af Carabiya.
Dee inaadan Ibraahimow nin weyn baa tahay. Hadda waxaad ka dhawaajinaysaa dad 400 qof baa ku dhegeysanaya iyo dad badan. Waxaad ka dhawaajinaysaa maaha wax ciyaar ciyaara.
Ciyaar maaha.
Waa waddan dhan oo lagu soo duulay.
Waa run.
Oo kor iyo hoosba la rabo in la qabsado.
Waa run.
Markay sidaa tahay, haddaan dowladdii aanay dalkiiba damaanad qaadayni, marka maxaa marba reer lagala faqaya marka waaye meel ceeb ahayn?
Oo ciidamada meesha jooga la geeyey maxay qabanayaan marka?
In yar Halkaa in yar bal halkan soo yar galo in yar aan dhammaantiinba horta waan islaamay, intan ina dhegaysanaysa iyo inta ku jirtaba. Horta niyo su'aasha wasiirow anaa kaaga jawaabaye. Maalin dhaweed waxaa ila soo hadlay inan Samaroona oo ciidamada Somaliland oo Saylac jooga. Wuxuu yidhi borderku wuu xidhan yahay buu igu yidhi. Okay, oo soo markaa borderka wax kasii gudbaya kasoo gudbaya ma jirto buu yidhi, wuu xidhan yahay, arrintaa ka seexda buu yidhi. Waaye haddaan kaaga jawaabo xagga dowladdana, dee dowladdu go'aan bay soo saartay. Waa kii wasiirku go'aan soo saaray ee yidhi laguma qabanayo. De go'aanka kale dowladda laga sugayaa, laga yaabo in inta dowladda xagga kale laga soo wareegay in la yidhaahdo ay dowladdu tidhaahdo bal Samaroonka odayaashooda anu dirno moogtay si arrintii looga noqdo. Laakiin dowladdu go'aankeegu wuu cad yahay. Taas waxay tidhi no way, laguma qabanayo, taasaan ogeyn. Laakiin wax dambe oo ay dowladdu ay dee go'aan kale ma laha. Waxay tidhi okay, laguma qabanayo, laguma qabanayo. Taasaa inoogu dambeysay dowladda. Docadocayntan yaree socota laga yaabo inay taasi waxay jirtaa dowladda hadday tiraahdo okay, bal aan eegna reerkii Samaroon oo Waxgaradkoogii duqaydii aan la hadalno.
Wata waayi adoo ku wata kaa yeelayba. Jigjiga 2013kii shir ma lagu qabta? Dee haadhe, Ibraahim wuu dhegeysanaya, Ibraahim wuu maqlayaa.
Ha ha ha, si fiican.
Jigjiga 2013kii Somaliland oo nabada oo Laascaanood gacanteena ay ku jirto shir ma lagu qabta?
Ha.
Haadh, shir ma lagu qabta?
Ha.
Haadh, shirkii halkaa wixii qodobadii ka soo baxay meen Jigjiga laga akhriyin oo la odhan Somaliland ha ka gurato Laascaanood, lama odhan?
Ha.
Markii dambena xabadii ma xigti.
Absolutely.
Okay, iminka maxaa sugaysaa marka? Miyaad waayo arag adigu ma caqligaaga iibsan, ma caqligeena miyaad iibsada marka? Hadda maxaa sugi markaa? Ma waxaa sugaysaa boor maha laga baxay, saylax laga baxaa sugi marka? Waa yahay inaad re ila adduunku saa kuma shaqeeyo, dowladaha adduunku kuma shaqeeyo sidaa. Dowladaha adduunku hadday shimbir maqlaan meel bay soo gashay, 100 hoobiyaa lagu dhuftaa.
Wasiir, markaa eeg hadda pointkaygii maad fahmin. Dowladda go'aankii ay goysay waxa weeyaan laguma qaban karo. Wax kaloo dowladdan ka maqalay ma jirto. Maxaad adigu ku talin lahayd inay dowladdu samayso marka? Bal adu aan kuu dhiibe, maxaad ku talin lahayd dowladdu inay
Waxaan eeg, tala maahaba. Dowladdu waxaa la hadday amar soo saarto, waa amarka saa u soo saartay weeye. Muxuu amarkii dowladda u fuli waayey marba odayaasha lagaga wareegaya? Marka bal nooga jawaab. Ila dowladda waddanka ka mas'uul ka ah. Sheekadu waxaa la yidhi muxuu ahaa, amar dowladda waa mudeec baa la yidhi. Haddii dowladdu amar soo saarto, amarkaasi waa khalaas, lagama daba hadlo. Odayaal baa haddana lala shirayaa, haddana wasiiraa qaar baa Jabuuti tegey. Waxaasi waa maxay tahay markaa inaad waa labaclabacdee?
Inaad aan ku in yara bal ifaham. Waxaan ku idhi, eeg, arrinta maanta waxay taagan tahay, eeg, dowladda ma taagna, reerkaa Samaroone lala shiraya ee odayaasha ayay taagan tahay. Dowladdu waxay tiri go'aan, eeg, dowladdu had iyo jeer waxay isku daysaa, dowladdu isku dayaan inay labada dhinacba ay habi ka dhigaan. Eeg hadda oo ay bal at least haddii waan waan la heli karayo qolo maogtay ee la dhex galo oo waan waan lagu daro, way isku dayi kartaa. Oo waxa laga yaabaa inay leedahay bal si arrintani ay u degto, Ciisihiina u degaan, aynu reerkan Samaroonba la yar hadallo. Laakiin taasi ma khusayso dowladda, waxay khusaysaa reerka Samaroon. Waxa weeye hadday yidhaahdaan no way, waa inay yidhahdaan iyagu, deedna dowladdu go'aankaygi no problem, markaa way gaadhay. Laakiin dowladdu imika
Samaroon inaad arko adag ku socdaa. Samaroon waa dad waddanka ka mida oo maxay helay dowladda u taliso, amarka dowladdaana meesha ka shaqayn karaa. Waxaa la nin buu ka boqol u tali. Waxa dowladdu inaad dowlad hadday amar soo saarto, shacabka in lagu noqnoqdaa maaha. Waad og tahay inaad waxaan filinkan meesha laga wadaa in sheekadani maaha buug baa lagu qabanayaa, cidda ka dambaysiya waxa meesha ka socda waad og tahay. Cintiraaf Somalilandna la maqlay.
Absolutely.
Hadday dhegayso, Somaliland in adduunku u soo jeestaa la maqlay oo miiska ay saaran yahay oo la karkarinayo. Dowlado badanna Somaliland waxay ka leeyihiin mustaqbal dhow iyo mid fogba way ka leeyihiin. Aragtida saxdaabaa ku faraysa inaadan saansaanta muuqataa. Markaa waxa weeyaan Somaliland oo 60kii dhalatay oo mar labaad haddana maxay ahayd loo cusbanaysiiyey 60 shahaadadeedii ayaa adduunka ka muuqata, waana waxay shaqaysteen. Okay, halkaa markay maraysa inaadan tii markii eeg nimankan sirdoon bay leeyihiin Jabuuti, Itoobiyana waa leedahay, waa cadowgaa. Waxba yaan Itoobiyana isu gabanin. Intiraafka Soomaaliya Itoobiya way ka xun tahay, anaa kuu sheegaya 100% waxay uga xuntaan kuu sheegayaa. Haddii waddan lagu dhawaaqo 60kii calankay qaadatay, haddii mar labaad loo cusbanaysiyo ay qaadato, Itoobiya waa uga dhammaatay, baddayna ma soo geli karaan. Haddaynan dhiil caadiyo sida dowladda adduunka inoo dhiilgarayn kartaa, kuguma soo xadgudub karto. Maraykan baa imanaya, adduunkao dhan baa imanaya, cilaaqaad baad yeelanaysaa, sharciga caalamigaaba international law baa markaa qabanaya. Marka sababta intiraafka Soomaal ay Puntland ay Itoobiya u taageeraynay ninkan Oromiga horta waa sidaa. Wax kastana waxay qolloocdeen ninkan Oromiga markuu meesha yimi. Raggii hore rag wanaagsan bay ahaayeen oo Somaliland nabadgelyadeedii horumarkeeda jecel bay ahaayeen oo ka shaqaynaya.
Waa run weeye.
Laakiin ninkan Oromiga ahi adduunkii oo dhan baa xitaa ka Eritrea la heshiiyo xitaa la yaaban, dhinac loo raaca male. Waa nin Oromiya oo aan aabbihiina talin jirin, hooyadina weligii ma talin, iska daa cid kale. Tala Oromo weligeed iyo allaheed baa laga ilaalin jiray waddanka. Okay, waana ka sii xag jira dadka kale. Ninkani waa nin fudud oo waalanba. Taa ka soo gudub. Haddiiba meeshii ay maqleen waxaa imanaya meeshan Maraykan iyo adduun baa imanayo Somaliland, Way tegaysaa oo adduunkay wax la qabsanaysaa. Inaad cagaha in lagugu dhigaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa oo lagu soo dhildhaansaday in maxay ahayd dhinaca iyo dhinacaba lagaga dhufto, sababtoo ah waxba dhulka may dhigan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, warniyow, adduunkii ayaa Somaliland u soo jeestay, waanay og yihiin tay ka war heelna wataa. Wasiiru dowlaha kan ku sheegahay Fiirle Wardhiigley doraad hadalkiisii watii uu hadlayey ee uu lahaa maxay ahayd hadlayey ee uu lahaa maxay ahayd hadlayey ee uu lahaa maxay ahayd Somaliland dowladda naga Jabuuti bay naf moodeen. Haddii inaadan Jabuuti Somaliland ay dumin karto, wallaahi bana Somaliland dambe sheeganaynba. Haddii Jabuuti oo maxay ahayd 500 oo qof ah oo ilaahayba meesha ku cadaabay, haddayba damacday adigoo 1.6 milyan adigoo ah oo dhinac walba ka dhisan, haddii ay ku soo damaaciday oo damacday dowladnimadaada inay wiiqdo, waxa weye dee Somaliland maxay ka sheegay? Dee iyanaan sheeganba. Ta labaad.
Mara maya, dagaal hadday noqoto malayn maya Jabuuti inay wax inaga qaadayso, hadday xataa even Ethiopia u yeedhato. Laakiin the fact that ayna soo faragelisay iyo inaanay dadkeenu weli aanay u qorqorsanayn halka ay ku socoto iyo dad kale inuu fulkaan eryanayo ayaa yara ciba ceeba.
Aad iyo aad damacaan horta.
Inaad waxa weeye eeg, way ogi, eeg, waxa dhibaatada haystaa waxay tahay culays labaad baa dalkiisa ka haysta. Waa ninka damcay markuu meeshii ka daalay oo wuxuu fadhiyo shirkad intuu ka dhigtay ayuu yidhi iga hor dhaqaajiya haddaba distoorkii ayaa i qabtay. Ma ninka halkaasuu horta ninkani gaadhay. Marka culayska gudaha ka saaran iyo dibadda ka saaran ayuu doonayaa inuu inaga inagu dagaalamo, inaga inagu soo jeediyo. Taasina way taaganta oo wax jira oo dhibaatada isaga haysa ayuu doonayaa inuu inaga inoo soo wareejiyo, uu dhaho bal xaggan ku mashquula, xaggana dagaal ka socdaaye.
Horta wasiirow, waxa xaqiiqa dee dad waaweyn baynu nahay oo waxgarada. Inta haddaa shaashada saaran 400 ee qof bayna daawanaysa iyo intayna maqli doonta iyo innagaba. Waxaan la hadlayaa inta Somalilanderka. Bal waxaad isweydiisaan, Jabuuti waay intaas oo sano hadda halgankii SNM waxbay ka soo qaadatay, ma garanaysaa, oo qayb bay ku lahayd. Sababta guushii iyo halgankii ay qaybta ku lahayd sababtay uga leexatay ee ay Xamar ugu yeedhay, ilaan shalayta way kula ridaysay dowladdii Siyaad Barre, oo waxa weeyaan wayba ka soo hor jeedo aan Samaroon iyo Ciise iyo SNMba way isdilayeen oo xeebahaasaa la isku dilayey. Waxaanay lahayd SNM, ma garanaysaaye, guusheeda waxbay ka lahayd, waa sax. Laakiin waxa aad aamintaan oo aad fahantaan inay ahayd nacay jacayl SNM-nimo may ahayn. Waxay ahayd nacayb ay u qabto dowladdii Siyaad Barre ee la jaarka ahayd. Dowladdii Siyaad Barre markay meesha ka baxday ee Somaliland xorowday, nimankaasi halkay caloosha ka xoqan lahaayeen ee ay, ma garanaysaa, ay ka mana sheegan lahaayeen ee ay Samaroon kula tartami lahaayeen Somaliland, ay saamiga nagula tartami lahaayeen, ee Itoobiya ka soo guuri lahaayeen, ee ay xitaa culaysna soo saari lahaayeen, sidaa markay guushii dalku u dhacday, Xamar baa la isugu yeedhay oo Ismaaciil Cumar Geelle intuu konteenar lacaga farraqay ayuu, ma garanaysaa, shir Carta ah qabtay oo uu soo noolaynayo Soomaaliyadii laga adkaaday. Bal hadda eeg, Soomaaliyadii SNM ay saartay iyo Soomaaliyadii, ma garanaysaa, iyaga laftigooda ay ka soo hor jeedeen ayay dib u soo nooleeyeen. Yay ku soo noolaynayeen? Guushan Somaliland iyo dowladdan Somaliland ayaa lagu soo noolaynayey. Waay ciidama loo geeyey Xamar markay liicday ee argagixisa ka awood badnaatay ee ay khatarba gashay, ciidamay u dirtay. Dhowr iyo toban kun oo ciidan, dhowr iyo toban kun baa ka jooga oo Jabuutiyaana oo ay ku faanaan reer Soomaaliya. Alright, adiga markaa innaga Somalilanha, anigoo markaa soo koobaya, aniga oo Somalilander ah heedhe oo madaxweynaha dalka ah, haddana kama boodi kara madaxweynaha go'aan ma siin karo anigoo anoo arkaya cadaawadnimada iyo nacaybka iyo faraha uga xidhay, anigoo arkaya.
Walaal bay dhahaan hiil walaal.
Haddana meel wax siya ma garanayo. Ma dhaqaalo badan baan ayuu bixiyaa Ismaaciil Cumar Geelle? Ma billions dollar buu qaataa madaxweynaha dalka ka taliya markaas? Maxaa si ah waxaan u habranaynaa markay tahay? Waynu aragnaa iyaguna dastuurkooda waxa ku qoran oo Xasan Guuleed ku qoran inaan la taageerin Soomaaliya. Haddii berigii Ismaaciil Cumar Geelle, berigii Siyaad Barre ee uu noolaa, ma garanaysaa, Allah u naxariistee, Xasan Guuleed Abtidoon, xeerkay ugu jirtay Soomaaliya inay cadow ku tahay oo aanay nololi ka laabnaanayn. Right now Somaliland ictiraafkeeda Ismaaciil Cumar Geelle waa og yahay. Muxuuse rabaa Ciise? Muxuu yidhi? Annagaa Ciise wada degan oo annagaa Jabuuti saraakiil ka ah oo wasiirradanu ka mid nahay oo dibiteeyadanu ku jirraa, annagaana soo gudbinna sirta Ismaaciil Cumar Geelle. Annagaa hooy og inanka Ood Weyne joogaa iyo inanka Burco jooga iyo inanka Caynaba joogaa. Dee ma ogaan karo wixii barigaa ka jira, anigu ma ogaan karo, anuu nin Samaroon ah, laakiin waa ogahay Jabuuti taladay hayso. Waan ogey waxay ku talisay Jabuuti in aanay Somaliland hadday awood yeelato ama aad maal gashataan ama aad xildhibaanna la soo baxdaan ama aad Samaroon kula tartartaan, ogaada Ciise nolol u dambaynaysa ma jirto. Waa qayb yar oo ka mida xaafad Hargeysa ku taalla Jabuuti. Nolosheenna oo dhan aakhire u dhaadhacaysa haddaynu Ciise nahay. Waa haddii aynu taageerno Somaliland. Dhaqaale ku taageeri mayno, siyaasad ku taageeri mayno. Waa cadow ina ag degan, waa waxay aaminsan yihiin. Miyaad aragteen dad ku tartamaya oo u ololeynaya oo saami ka hadlaya oo cadhoonaya, dudaya oo Ciisaa? Ismaaciil Cumar Geellaa xukuma. Muxuu yidhi? Ma cadowgiinaad naaxinaysaan? Somaliland cadow bay nagu tahe oo dekedaheennana xidhmaya oo Saylac iyo Lughaye, Bulaxaar iyo Maydh baa furmaya oo caalamkao dhan baa ku soo xidhanaya. Waay, bal isweydiiya Ciisow, ma nolol baa inoo hadhaysa haddii Saylac la furo oo Lughaye la furo oo Bulaxaar la furo? Waxaan ka dhigayaa lama degaan. Qofka Jabuuti ka soo gudbaya, Lowyacdo soo maraya, $75 baan ka qaadayaa buu yidhi. Waa halka $10 waxaan dhannayn Wajaala looga gudbo. Ma la isweydiiyey taa? Waa maya. Waddo loo maraa ma jirto. Waa curyaamin dhaqaale. Yaa halkaas soo gaadhsiiyey? Madaxdeennii Somaliland baa halkaas soo gaadhsiisay oo iyagu awoodda ay leeyihiin iyo nimcada ay leeyihiin iyo barwaaqada ay leeyihiin.
Inoo Qaybiyo meega daydinkoo raalliya xoogaa.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, aad iyo aad waa inoo qaybinaya, raalli ahaada. Marka anu waxaan idin xaqiijinayaa, maadaama nin Ciise la dhashay, Ciise la degan, Ciise ma garanaysaa garabka ku haya aan ahay, cadowga ay Jabuuti iska eegtaa waa Somaliland. Siyaasad ahaan bay curyaamisaa, dhaqaalay curyaamisaa, dekedahooday dhan bay curyaamisaa. Sababta waxay aaminsan yihiin inaan galaan laga darayn iyaga. Hadday maanta Maydh furanto oo ay Bulaxaar deked laga dhiso oo Lowyacaddo dekedda imikaba dhisanee dunsan dib loo dhiso, Saylac oo Lughaye la dhiso, waxay aaminsan yihiin inay Somaliland ay noqonayso sida nibiriga inay Jabuuti u liqayso. Talala dagaalamaya waa taa. Marka madaxdeennii qaranka oo right now ay ma garanaysaa ilaa hadda maanta ay taagantahay, go'aan cad oo veto power lama saari karo, lamana odhan karo. Marka anu waxaan ku soo gebagabaynayaa, war Jabuuti waxay ku haysataa cadowga. Hadday cadow leedahay waa Somaliland. Xaqiiq baan idiin sheegayaa. Maantana waxa soo kiciyey Ciisihii Etoobiya ee shirarku ay Etoobiya uga dhacayaan, ilaa Ciise Somaliland degeni waxaa kuma jiro, xaashaa lilah. Laakiin muxuu leeyey? Waan la qabaa afkaarta, waan la qabaa Ciisaha Etoobiya degan, Ciisaha Diri Dhaba degan, Ciisaha City degan. Waan Ciise, waa wada Ciiso, nina caarama dheera. Hadday Somaliland duminayaan waan la duminayaa, waa walaalahay buu leeyahay. Ma laha Somaliland baa degantiinoo sida Samaroonka ma laha. War ma garanaysaa, annagu waxaanu leenahay maanta Etoobiya, dad Etoobiya oo Samaroon aanu leenahay, oonu Ciise isdilo, oonu Canfar isdilo, Oromo isdilo ma ogolin. Laakiin maanta Oromo waanu heshiinay, Canfarna waanu heshiinay. Nacay bay Ciise u qabaan iyo duulaanka Saylac oo ay lagu shaabadaynayo Awdal State. War markaa waxaa ku soo goobayaa.
War ilmaade rayaalow, dowladdu waxay go'aankay caawa keentay gobolka Awdal ee gobolkii Awdal uu ka kacsan yahay waxa weeyi Samaroon isku tashada iyo Samaroon xal keena. Labadaa erey ayaa ka soo baxay shirkii, waana la isku afgaran waayey. Waa oggolaada, waxaana wada 70% waxa wada oo madaxweynaha dhibay Cabdiraxmaan. Gurigiisa ayaa albaabka la garaacaya. Yaa garaacaya? Waxa garaacaya niman Ismaaciil Cumar Geelle ka socda oo annagana matela, oo ugu wen yahay ninka la yidhaahdo Cali Xaamud Jibriil, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ii soo qabo, Maxamed Abiib. Ciirra waa ka seexan waayey. Anaa runta idiin sheegaye. Waxa uu leeyahay ogolow, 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 ogolow in lagu qabto. Haddii la ogolaadana lagama tegayo Saylac, waana la isku dilayaa. Marka la isku dilana Awdal State baa lagu shaabadaynayaa. War iminkaba annaga Awdal State geed baanu ku xidhnay. War 30-kaa sano meel baanu ku xidhnay. Mayga waan soo dhigayaa, laakiin reer Somaliland galbeed ilaa bari waxa galbeed ka taagan is not easy baan idin leeyahay. Wallaahi baana easy ahayne. Ku socda ilmaadeerayaal, waa tabikal wixii Laascaanood ka dhacay. Shaadh Awdal State
Yar ma ku socdaa?
Raxma Basawir ba ciro.
Maxay?
Ku socda ilmaadeerayaal, ku soo socda.
Yar waa seexanaya.
Thank you so much. Ku socda, waynu googoosanayna.
Wax yar ma qaataa?
Bal gabadha u dhiiba waay sida war aadha yaa idin hogaaminayay? Meedaa joogta weli mise waa jiibay hogaaminaysa Amina?
Warbad maciyo na hogaamiyo dhaqso saaxiib, aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeda xilka waa la hayaa ee qoladii xilka haysaa iska soo wareegsan, haddii kala sii wadato. Aad baan u salaamina. Sidaa gabadha ugu dambaysa bal sii daadhe haddii aan laga horeyn kolley Amina waa joogtay dowladdu.
Haa, maya.
Sidaa walaal.
Maya, nin kastaba ra'yigiisu ka hadlayaa, nin kastaba ra'yi caafimaad qaba ha ka hadlo.
Adigu deegaankaagu waa xagee?
Deegaankaygu waa deegaanadaas ee Awdal iyo Salal.
Waa Awdal Salal. Gabadh Samaronaad mise gabadh Ciise ah?
Maya, gabadh Samaroon Siciidaana waa dadkii oo ku suntanaa meesha furaha iyo muftaax.
Waa helebeydkii.
Muftaaxii baa hadda la isku haysta, muftaaxii dhexduu yaallaa hadda. Gobolkii Awdal baa wataahamad loo soo diray, waa xaggii wiil halkan joogo wataamadaas.
Haye, marka Ciise yaa Samaroon yaa ku dhex meelanaya?
Marka Ciro walaal Muud galbal, walaal muud galbal.
Maxamuud geli maayo, su-aasha naga jawaab. Samaroon caawa yaa ku dhex meelanaya?
Ninkii qolka haystay bay ku leedahay mudka.
Ma isagiiba?
Waay, ku soco waay, waa aan kaagana sii daaba.
Oh my God.
Maxaad tiri?
Tani waa.